Haddii tartan la geli mise campaign dadka uu geli, nin walbaba campaign maaragtay toosan oo mabda' ku dhisan ha galo.
Xabad Sheekh oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga gabanaha ismaamulka Gaarisa ayaa kulan la qaatay qeybo ka mid ah bulshada ismaamulka, halkaasuu uga hadlay rabitaankiisa ku aadan kursiga gabanaha, taasoo maalmihii ugu dambeysay la sheegayay inuu tartanka isaga haray. Xabad ayaa bulshada u caddeeyey inuu weli taagan yahay, doonayana inuu weli qeyb ka noqdo dowladda Gaarisa 2022-ka.
Waa mid aan u qaadan waayey inuu qof weyn oo mas-uula hadal noocaas oo kale ah oo aan sal iyo baar midna lahayn inuu ka soo bixi karo. Waxay igu qasabtay inaan saaka diyaarad soo raaco, meeshan Gaarisa aan imaado, tolkaygii aan kulan la yeesho. Waad aragtaa maanta meeshan ay buuxaan. Wax kalena kamaana hadlaynin, waxaanu ka hadlaynay tartankayga gabarnimanka Garis County. Arrinkii uu isku kan dubaridsan yahay, meel buu u socdaa, jid buu leeyahay, weji buu leeyahay. Markan midaasayto aniga waxaan u malayni waa iska sheeka bareley. Mar horena waan idhi, mana qabi reverse gear. My contest does not have a reverse gear.
Musharaxa ayaa bulshada ku wargeliyey inuu shaqadiisii isaga soo tegay si uu ugu loolamo kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa.
Dadka taageerayaashayga waxaan oga banahay inay mar walbaba ila socdaan, hawada igala socdaan, social media igala socdaan, physically ila socdaan. Hadda maanta waxaan ahay raaciyad sidan aan kugula hadlahayo. Ewel 2 wiig oon soo dhaafnay waxaan ahay shaqaale dowlad, laakiin hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waan ka soo tegey shaqadii, waktigayga baa ii dhammaaday. Markan waan siin karaa xoog awood leh tartankanayto gubana gabana.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray dhammaan musharaxiinta doonaya kursiga in si nabadgelyo ku jirta kursiga ku raadiyaan.
Haddii tartan la geli mise campaign dadka uu geli, nin walbaba campaign maaragtay toosan oo mabda' ku dhisan ha galo, oo qofka kale aan dacayad laga sheegaynin oo aan loo sheegaynin, aan laga sheegaynin dacayad, aan laga sheegaynin cay, aan laga sheegaynin cadaabo, aan loo geysanaynin. Dadka waa la wada dhashay, walaal baa leeyahay. Siyaasiga hortiisa walaal baa leeyahay. Marka in sidaasayto lagu wada tartamo, ninka Ilaahay u garto ayaa kursiga heli.